Gabadhan yar da'deedu waxay jirtaa 12 sano. Waxay waxyeella ka soo gaadhay mid ka mid a walxaha qarxa, iyadoo markaasi u haysatay agabka ay carruurta ku ciyaaraan mid ka mida inuu yahay. Salma Maxamed Abshir ayaa magaceeda laydhaa, waxaanay dad badani ku yaqaanaan inay adeegsato barta TikTok oo ay kaga xidhan yihiin ama kaga taxan yihiin dad ku dhow nus milyuun qof.
Baa ii dhiibno.
Beeshiga dhaafnoo, ka maawadi kartaa.
Xawadi waa baayoy. Waa wadi karaa baayo. Ha iga tegina, ha iga tegina, oo ku tuugaa ii dhiib. Najmuulaa waa wadi karaa baayo, ii dhiib.
Beeshiga dhaafnoo adigo.
Fiir le sidaa waday, ii dhiib le bis.
Haddaa wadid waxaa rabtaa ku siinaa.
Haye, haye.
Ani ma kuu sheegin inaad qaadi karin.
Waxa u malaynaya inaan qaadi karo, iga raali noqo abaayo. Allah haddaa labaday gacmood laalaasan camalaan wadi lahaa.
Waxay soo gudbisaa mowduucyo kala duwan oo xiise gaara leh, iyadoo bulshadana ku wacyigelisa barteeda TikTok, islamarkaasina ummadda u soo bandhigta waxyaabo badan oo aanay qaar ka waaweyn, islamarkaasina kaga followers badan marka ay noqoto barta TikTok iyo baraha kala duwan ee internetku aanay soo gudbin.
Xilligii hore dugsiyada waxaa lagu dhihi jiray loox, qadne waa lagu qori jiray, diinna waa lagu dhaqi jiray. Waagii hore sokorta waxaa lagu duubi jiray joornaalka, laakiin hadda waxaa lagu soo xiraa bacdan. Qudaartan waxaa lagu soo qaadi jiray salad, haddana waxaa lagu qaadaa bac. Caanaha waxaa lagu soo qaadi jiray jeeg, haddana waxaa lagu soo qaadaa bac. Bacda deegaanka uma roono, dadkana uma roono.
Mar ay ka warramaysay sida ay dhibaatadu u soo gaadhay, waxa ay tiri Salma Yariisey:
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waxaa rabaa in aad dib u xasuusano sidii hore dhaawac igu gaaray. Sidaa ognahay, ku dhowaad 4 sano ka hor ayay ahayd markay ila qaraxday alaab oo ii keenay wiil dariskeena, taasoo sababtay in aan ku waayo labadeeda gacmood. In badan waxaa aragteen anigoo ka sheekeynayo, balse hadda waxaan meeshan kusoo bandhigaa sawiradii iyo sidaa u xanuunsanaay aan dhaawaca u qabay.
Hadhaaga walxaa qarxa ee ka hadha dagaalada ayaa sababsada nafaha carruur tiro badan iyo dad kaleba, waxaana xusid mudan in carruurtu ay yihiin kuwa ugu nugul ee dhibaatooyinku ay ka soo gaadhaan. Sidoo kale baraha bulshada ayaa iyaguna noqday mid ay dad badani ku soo bandhigaan hibooyinkooda, waana sababta Salma ay ugu xidhmeen boqolaal kun oo qof barteeda gaarka ah ee TikTok, islamarkaasina bulshada ay wacyigelin ugu soo bandhigto halkii ay murugo la joogi lahayd.